Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta la kulmay wafdi ka socda safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa ku kulmay siihayaha safiirka Maraykanka ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxayna ka wada hadleen xaaladda guud ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen dagaallo u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Labada dhinac ayaa isku afgartay in xaaladda magaalada Laascaanood la dejiyo iyo sidii loo sii wadi lahaa doorashada maamulka Somaliland oo muran xoogan uu ka taagan yahay. Ugu dambeyntiina safiirka siihayaha safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa waxa uu la kulmay xisbiyada mucaaradka Somaliland, waxayna kala hadleen doorashada muranka uu ka taagan yahay, iyagoona sheegay in waajib ay tahay in la qabto doorashada.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.